الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna gaaban wuxuu ku saabsan yahay maanta cudur oo aad iyo aad khatar u ah, in badan oo dowlado ka midana burburiyey, qoysas muslimana sabab u noqday inay burburaan, dad horumar samayn lahaayna sabab u noqday inay horumarkii gaari waayeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalama min bacdi wafaatihi calayhi asalaatu wassalaam ilaa yowmina haada, muslimiinta meesha ay taagan yihiin dhigay oo dacfiga iyo tabardarrada. Ciwaanka darsiga waxaa weeye alkhilaafu shar. Shariicadeenna islaamka waxay in badan ka hadashay khatarta ay leedahay khilaafaadka, ikhtilaafka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa tanaasacuu. Maxaa ka dhalanaya haddii la doodo? Fatafshaluu, waad fashilmaysaa, watadhaba riixukum, awooddiinna waad tegaysaa. Shariicadeenna waxay xoogga saartaa alijtimaac, in la midoobo, la kulmo. Waxay la dagaalantaa in la kala tago, la iskhilaafo. Khilaafku waa shar. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fii aayatin ukhraa: waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Dadka isku khilaafay kitaabka waxay ku sugan yihiin shiqaaq iyo shaqaawa aad iyo aad u fog. Haddaba khilaafka khatartiisa waxaa u daliila dowlado badan oo taagnaay oo xoog leh oo dhisan ayaa markii khilaafkii uu dhex galay hoggaankeedii burburiyey, ou sabab u noqday khilaafkii dowladaha inay burburaan. Khilaafka shartiisa waxaa ka mid a haddii uu dhex galo qoyska muslimka, wuxuu sabab u noqdaa gurigaa inuu burburo ou talaaq ka dhaco qoyska. Khilaafka wuxuu sabab u noqdaa wiilka iyo aabbihii hadday iskhilaafaan oo wiilka uu gar daran yahay in cuquuq meesha uu ka dhaco, caasi waalidaynimo. Haddii aabbahana uu gar daran yahana dulmi uu meesha ka dhaco. Khilaafka shartiisa nabiga sala allahu calayhi wasalama wuu nooga digay: innahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii noolaado iga dambeeya wuxuu arki doonaa khilaaf badan. Facalaykum bisunnatii, laazima sunnadayda, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, goosdambeedkana ku qabsada. Haddaba cashirkan gaaban farriinta uu diraya waxaa weeye: walaal, iska ilaali inaad furo u noqoto khilaaf. Khilaafka ka ilaali gurigaaga, khilaafka ka ilaali adigii xaaskaaga intaad yarayn karto. Haddii khilaafka uu yimaado, min tabiicati albashar weeye, waddada saxdaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa ku dhisan tahay uga bax. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha wa atiicuu alrasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum, haddaad doodaan oo murantaan, fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddii waxaad ku murantaan meesha lagu kala baxayo oo loo noqonayo oo miisaanka waxaa weeye ila Allah, kitaab illah wa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga markuu noolaay asaga ayaa qaadi ahay, asagaa muslimiinta kala saari jiray. Wa bacda wafaatihi calayhi asalaatu wasalaam waxaa taalla sunnadii nabiga oo lagu kala baxayo. Haddaba iska ilaali inaad ku dhaqanto maahmaahyada carbeed Oo in badan oo ka mida dadkiina dhaqan ay ka dhigteen khaalif tucraf. Waxaa weeye qof kale oo yacni wax khilaaf si aad u noqoto qof la yaqaano oo mashhuura oo caan. Meel baa la isku imaanayaa, waxbaa la doonayaa in la qabto, qofku wuxuu isticmaalayaa khaalif tucraf. Dhaqan wanaagsan maahan, khilaafku waa shar. Waxaad arkaysaa dadka wax qoro qaarkood oo dhahayo alkhilaafu raxma, khilaafku waa raxmad. Xagguu raxmad khilaafka ka yahay? Hadduu raxmad yahay, Allah tabaaraka wa tacaala aayaddan aan haddaan akhrinayo, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk. Dadka ma ka zuulayaan inay iskhilaafayaan ilaa man raxima rabbuk, inta Ilaahay u naxariisata, qofku Ilahay u naxariista mooye. Haddaba raxmaddii yay ku dhacaysaa? Dadka aana iskhilaafin. Khilaafku wuxuu la dagaalamaa horumarka, khilaafku wuxuu la dagaalamaa wadajirka, khilaafku wuxuu la dagaalamaa isjacaylka. Maxabbada way zuulaysaa haddii khilaaf meesha yimaado. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yu'allifa bayna quluubina wa an yuciinana cala alijtimaac wa an yaxfadana min alfurqati waalikhtilaaf. Wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.